Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Balal, iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira madax dhaqameed uu horkacayo boqorka beesha Ayuub, Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen, aqoon-yahan, dhalinyar, haween, qurbo joog iyo xogayaha gobolka Hawd ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobollada Maroodijeex iyo Hawd, sida degmada Faraweyne, Bandaramaan, Magaalo Muumin iyo degmada Saylabari. Wafdigan oo ujeedkiisu ahaa inay indhaindhayn iyo kuurgelid ku soo sameeyaan sida ay u socoto isdiiwaangelintu iyo qaadashada kaadhka codbixintu, ayaa wafdigani waxaa bulshada ay la kulmeen ay ku booriyeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen shaqaalihii ka socday komishanka doorashooyinka ee ku sugnaa goobaha ay wafdigani soo indhaindheeyeen, iyagoona uga mahad celiyey gudashada waajibaadka uu qaranka Somaliland u igmaday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid yihiin Nimco Cabdisalaan, Farxiyo Good, Doctor Cumar Hiirad, Aw Yuusuf Aw Cabdi, Maxamed Faarax, xogayaha gobolka Hawd, Boqor Ibraahim Boqor Cali.
Waxaanu maanta halkan u joognaa wax kale ma aha, waa wacyigelin inaynu isdiiwaan gelinno, inaad fartaada ku ciilbaxdid, hadhowna aad ku xisaabtanto, oonad odhanin waan codayo, oonad iska tegin, ood baahiyahaaga kuwa caafimaad, biyaha, waxbarashada, intaasoo dhan baa ka hadashaan, iyo wax alla waxa baahi aasaasiya ee ay u baahan tahay degmada Sayla. Hadday shaqaaleyn tahay oo laydiin shaqaaleeyo, waxaa laga yaabaa dadka xanaanada ka shaqeeya inaanu ku jirin. Sidaan ogaa markii ugu dambeysay, waashmaanka iyo xanaanada ta nadiifisa bes unbaa ahaa dad bayroolka ku jira, laakiin caafimaadka kuwa ka shaqeeya aadka loogu baahan yahay hore ugumay jirin. Marka waxaad leenahay walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, fartiina ku heshada.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa, salaan u dirayaa agaasimaha guud, boqorka wafdiga hogaaminaya, xoghayaha guud ee gobolka Hawd, dhammaan haweenweynaha waan idin wada salaamayaa. Wafdigani wuxuu u socday maanta, uu soo baxay waxay ahayd rag iyo dumar inay soo indha indheeyaan goobaha diiwaangelintu ka socoto, bal sida looga qayb qaadanayo, waayo kani waa mustaqbalkeenii, waa kaad ama wax ku dooran lahayd ama wax ku ridi lahayd berri ka maalin. Waxaan halkan idinku dardaarayaa, weliba anigoo haweenka dardaaraya iyo dhallinyarada, kaadhka ha la qaato. Kaadhku waa seeftaa labada afle, halkaa doonaysaad la maraysaa. Walaalayaal, si fiican isku diiwaangeliya.
Labaad, aad iyo aad halkan waxaan aad uga salaamayaa wafdiga ballaadhan ee agaasimaha biyaha, horumarinta biyaha, Cabdiraxmaan Faarax Belel, insha Allah hogaaminayo, aanu la soconno, nagu soo marnay karno ballaaran, ilaa aan ka soo bilaabnay Faraweyne ilaa iyo Bederamaan ilaa Saylaan kusoo eegaanay. Ilaahay baa mahadina soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan mahad leh mata sharafta iyo maka soo qayb gashay meesha maanta oo dhan maaragtay cadceeddan oo taagnayd. Ilaahay iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leeyahay waxa ku dhaateen u soconaa waxa weeyaan maanta hadal waxa la kool gaaban, heetarkeed gaaban. Waxaan u soconaa insha Allah inaanu idin xasuusino un. Waa dadaasheen. Maanta waxaa lagu kala baxayaa maanta qofku waxa weeyaan codkiisa maanta hadduu khasaariyo, maalin dambu ka qoomamay doona.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan wafdigan dhammaystiran, agaasimaha guud Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen Kaahin, wafdiga la socda waa soo dhoweynaynaa, rag iyo dumar. Degmada Sayla waa ku soo dhoweynaynaa. Halkan taliyihii ciidamada, amnigii, askartii deegaankii, bulshadii, rag, dumar waa u soo baxnay, waa soo dhoweynaynaa. Salaantan usoo islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, halkan alxamdulilah waxaa ka socda diiwaangelintii baa ka socota, degmada ayaa ka socota, si fiican bay uga socotaa. Ilaa maanta tobana inta halkan yaalay sanduuqu tobankaasna uu shaqaynayey. Maanta oo jimca ugu dadyar baan filayaa. Ilaahay baa mahadaale.
Intaa ka bacdigeed waxaan halkan ka salaamayaa wafdigan ballaadhan ee maanta halkan noogu yimid, uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo boqorka guud ee beesha Ayuub, Boqor Ibraahim Boqor Cali Kaahin Xuseen Kaahin, subxaana wa tacaala, iyo martisharafka kale la socotaba waan ku soo dhaweynaa halkan. Maanta xaaladaynu ku jirnaa waxa weeyaan diiwaangelinta dadkii maaragtay Somaliland u dhashay ee amba kaarka qaadan amba uu ka lumay, sidii maaragtay loogu samayn lahaa systemka maanta Somaliland ay ku dhaqmayso weeyi.
Sidaa sheekhu hore u sheegayba, markaa diiwaangelintu si fiican bay uga socotaa degmaduna, guud ahaan waa iska nabadgeliyo, wax dhibi ma jirto. Idinkuna waana xoojiseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhowaynaynaa, waayo waxaad tihiin de labeentii beesha, labeentii deegaanka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa imaantiga noo timaadeen iyo kormeerka noogu timaadeen iyo baraajinta noogu timaadeen, waa xoojin aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaynu mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo boqorka beesha Ayuub oo hogaaminaya wafdigan maanta jooga Sayla. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Sayla oo markaasi si hagarla-aan u soo dhoweeyey wafdigu agaasimuhu hogaaminayo. Ujeeddada uu socdaalkan uu yahay haddaan idinka warramo, labuu xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan kormeerka iyo korgalka xaaladda ay marayso diiwaangelinta. Talabaadna waxa weeye in agaasimuhu uu kormeero waxqabadkiisa shaqo ee ka socota degmada Sayla oo ah riigbiyoodka. Intaa ka sokow, saaka waxaan ka soo baxnay magaalada Hargeysa abbaara 6dii. Agaasimuhu wuxuu soo maray deegaano fara badan oy kow ka yihiin Faraweyne, deegaanada hoos yimaada sida Bederamaan, Magaalo Muumin iyo Faraweyneba. Iminkana wuxuu joogaa degmada Sayla. Waxaanu markaa indhaindhaynayaa xaaladda diiwaangelinta ee deegaanada ay beeshu degto. Agaasimuhu waxa uu markaasi kelmaddiisu way inoo dambeyn doontaa ee tayadu waxa weeye in degmada Sayla dadka ku dhaqan ay isdiiwaan geliyaan.
Iskugu ka keenay goobtan aynu maanta kormeer ku ahayn, runtii aynu deegaamada Falaweyne, Bandelmaan, Magaalo Muumin, Sayla aynu kusoo marnay, iminkana Sayla joogno. Runtii farxad bay noo tahay inaanu dadkayga kala qayb qaadano howlaha diiwaangelinta, oo runtii wacyigelin ayuu soconay, wacyigelintii diiwaangelinta iyo kaar qaadashadii. Runtii qof kastoo muwaadin waxaa ku waajiba inuu kaarka diiwaangelinta qaato uu runtii isdiiwaangeliyo si uu hadhow qofku doono ugu codeeyo. Runtii waxaa kaloo kormeerkaa dul socday, kormeerkaa riigaanu waa agaasimaha guud kormeerayey, waanu runtii la soconay. Runtii markaa waxa farxad nooha inaanu anagoo wafdi ballaarana oo ka kooban haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, runtii aanu maanta deegaamada soo wada marnay see u socota diiwaangelintu. Runtii farxad bay noo tahay, aad baan idinka mahad celinayaa waqtigii dhaqaaligeed noo horteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Belel.
Raxiim. Xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, madax dhaqameedka uu hogaaminayo boqorka Boqor Ibraahim Boqor Cali Xuseen, culimo awdiinka, haweenweynaha degmada Sayla iyo mas-uuliyiinta kale dhammaan wafdiga ka mid ahaa iyo intiinii deegaanka noogu soo dhaweysayba, waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen, aad maanta dhanbacadka noo taagneydeen iyo sida aad isku nidaamiseen ee aad safka ugu jirteen inaad kaadhashiina qaadataan ciddii qaangaadhay. Sidaa hore loo soo sheegay, maanta safarka iyaga aanu kaga nimid Hargeysa waxaanu ku soo maraynay deegaano badan oo ka kala tirsan gobolka Maroodi Jeex, degmada Faraweyne, iyo gobolka Hawd, degmada Saylo Bari. Laba ujeeduu daaranaa safarka iyagani. Mar waa marka koowaade bal inaanu u kuur galno oo aniga iyo tiim wasaaradda igala socdaaba inaanu ogaano xaaladda biyood, maadaama la galay xilli jiilaala oo abaari jirto oo meelo badan oo degmada Sayle ka mid tahay abaar tahay, inaanu bal dadkii soo gaarno, aanu idiin nimaadno oo aanu nooga soo kii warramine, bal aanu idinsoo dhex istaagno, iyadoo ay halkanna uu ka mid yahay mashruuc meelaha mashaariicda ay wasaaraddu ka wado. Laba mashruuc baa halkan ka fulay. Ceel baa markii hore laga qoday, ceelkaasi may biyo kamaynaan helin oo aad buu u biyo yaraaday. Ceel labaad baa lagu celiyey. Wasaaraddu iyada oo dareensan ama qarankuba dareensan yahay baahida biyood ee ay degmada Sayli qabto in laga jawaabo, qorshe u yaalla bay ahayd. Tii baa mar labaad haddana lagu celiyey oo layidhi inaan kaga quusana dee Saylasaa kaga tegi mayne, aynu hubinna mar labaad haddana sahanka ha lagu noqdo, qodaalkana ha lagu noqdo. Labadiiba waanu ku celinay.
Meel fiican buu imika marayaa. Waxaana tijaabadii uu gelayaa 2-3 cisho gudahood. Toddobaadka imika aynu ku jirno tijaabadii buu gelayaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo guulaysto kaasi. Marka labaadna inaanu indhaindhayn ku samayno, aniga iyo wafdigay la socdaaba, habka ay u socoto diiwaangelintii dhammaan deegaanadii aanu marnay, dadku siday kaadhka u qaadanayaan inaanu aragno. Sidoo kale inaanu idin baraarujinno oo idinku baraarujinno fariin ah taa qaranku qaatay oo ah in kaadhka la qaato. Kaadhka inaad qaadataa waxay ka dhigan tahay inaad qaadanaysid xuquuq aad leedahay oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku siiyey. Waa xaq aad leedahay oo aad adigu inaad qaadatood ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan ciddii qaangaadhay ee dhallinyarada ah. Inaanay iyagu wax badan fahamsanayn baa laga yaabaa. Waa inaad hooyada iyo aabbuhu iyo waalidka guriga jooga inay dhiiro geliyaan oo idhahdaan kaadhka qaata, oo loo sheega dhallinyarada lagu dhahdo aabbo ama hooyo, xaq aad leedahay weeye kaadhka inaad qaatee, kaale kaadhka qaado. Wuu qaadanaya qofku, ahmiyadda uu leeyahay in loo sharaxo weeye. Sidoo kale intiina dadka waaweyn, dadkii uu ka lumay ama aan hore fursad ugu helin, iyaguna inay ku ceshadaan oo fursaddaa ka qaataan. Waa la soo qaaday qaranku isagoo ilaalinaya xuquuqda qof kasta oo reer Somaliland inuu fursaddaa helo. Qof kasta deegaankiisi baa loo geeyey, waa la idiin soo qaaday, waxaa la idiin keenay deegaankiinii. Waa inaad ka faa'iidaysataan oo ku ceshataan, waa inaanu waxbay naga dayacmin. De imika waa la kaftamayaa, dalka hal erey baa meel walba dhex ordayo. Waxaa la leeyahay ninka kaarka haystaa kaftarkiisu furay. Waxa weeyaan su-aashaasa imika la isweydiiya baryahan. Dee waxaan idin leeyahay aniguna reer Saylow, waxa weeyaan kulligii ku qora meel, ninka kaarka haystaa kaftarkiisu furay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.